Khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay yeelanayso iyo doorashada madaxweynahaasi oo dhowaan la qaban doono. Sidoo kale waxaan ku hayaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo doonaysa inay soo qaadato xidig dilaa ah iyo weliba wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray xidigaha la filayo markaasi naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea, United iyo Arsenal furaha inay u noqdaan suuqa kala iibsiga. Ballon d'Orka iyo weliba ninkii Rodri sida uga yaabay Cristiano Ronaldo. Ian Wright oo isagu sheegay juhd inuu ku bixin doono Cumar Marmoush in la keeno Liverpool. Dee wiilkii markaasi Darwin Núñez ahaa oo ummadda ka yaabiyey, isla markaana xogo soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan inuu jeclaysanayo tallaabada muujinaysa ninkan isagu Milan inuu aadi karo oo Darwin Núñez. Tallaabadii uu qaaday ayaan heynaa, isla markaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, subscribe saaro channelka, sii share garee, saxibadina la wadaaga. Warka ugu weyn caawa aan ku hayo waxaa ka mid ah halkaad arkaysaan waa nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa markaasi qaban doonta marka electoral process oo ah markaasi Florentino Perez madaxweyne cusub in markaa dib loogu doorto madaxweynimada. Waxay noqonaysaa markaasi doorashadiisii ugu dambeysay haddii Perez isagu markan final team waaye ama final term waaye, markaasi waqtigiisii ugu dambeeyey ninka markaa inuu ka dhamaada baa suuragala nadiga kubadda cagta Real Madrid, laakiin uu noqdo madaxweynaha ugu guulaha badan. Almost 5 sano filaya inay tahay, 5 sano ama 6 sano waxa waaye waqti ku filan waay. Waxaan filayaa marka inay tahay waqti ku filan cid kasta marka la eego dunidu kubadda cagta xiiseysa. Marka waan arki doonaa iskudaygaasi iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid hadday suuragal tahay marka qabashadiisa iyo weliba waqtiga ay dhici karto doorashadaasi. Marka waan arki doonaa. Qodobo kale ayaa jira oo caawa aan idinkugu helno, isla markaana kuusoo gudbin doono. Waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal waxay raadinaysaa xiddigan, waa mid ka mid a ragga cajiibka aad garanaysaan, Evan Ferguson baa la yidhahdaa. Evan Ferguson, dadka qaarkood Ferguson bay kuleeyihiin, Evan Ferguson ama Ferguson waa mid ka mid a ragga cajiibka Arsenal aada loola xiriiriyay. Wararkii ugu dambeeyana ay tilmaamayaan inay danaynayso qaadashadiisa. Markaasi wararka la helayo ayaa waxay intaa ku darayaan qaadashada ninkan inay ka timid kooxda kubadda cagta Arsenal maamulkeedu, kadib markii ay go'aamiyeen in ay suuqa kala iibsiga ay galaan, isla markaana ay soo qaataan ninkan nadiga ayna u tagaan marka la eego nadiga Brighton oo safkeeda ka tirsan yahay. Opportunity bay u aragtaa bali Arsenal, mana yeeli doonto laacibkan iyagu markaas si fudud inay ku deeyaan markaasi. Marka juhdigaas bay rabaa inay bixiyaan. Waan arki doonaa miyay suuragal tahay, mase ma soo qaadan kartaa? Waqtigaa noo sheegi doona. Adigana commentiga hoose tag, fekerkaaga nagula wadaag Arsenal haddiiba laacibka munaasib uu ku noqonayo iyo haddii kale, sida kelmaddu macnaa u leedahay markaasi. Sidoo kale nadiga Chelsea, Arsenal iyo Man United mid kasta wuxuu leeyahay kiyo suuqa kala iibsiga. Saddexda kimin la yidhaahdo ee mid kasta muhiimka u ayaa lasoo bandhigay. Wararka halkan shabakadda The Sun waxay ku waramaysaa markaasi ninka la yidhaahdo Ruben Amorim inuu isagu suuqa kala iibsiga geli doono, maadaama January suuqa kala iibsigu furmayna. Enzo Maresca isaguna wareer baa haysta, Arsenal sidoo kale wareer baa haysta. Chelsea waxay raadinaysaa canugan waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir ama Cabdulqaadir Khusanov. Mr Khusanov waa mid ka mid a ragga la garanayo ee cajiibka ka ciyaaraya safka horyaalka Faransiiska. Nadiga Brest aad bay markaa lafsadeedu ula dhacsantahay canuga mustawa uu soo bandhigayo. John Terry wuxuu yidhi ninkan anigu waxaan ahaa buu yidhi derbi ka mid a derbiyadii Mourinho dhis. Aniga waxaan idinka codsanayaa buu yidhi in aad dagaalantaan, isla markaana meel dheer aad geysaan. Marka ninkan wuxuu ka hortegay PSG, waad arkaysaan kubadduu la soo socday, halkaas buu kubadda ka keenay, halkan buu keenay. Marka halkan buu kubadda ka soo qaaday, meesha ka bilaabanayso ilaa iyo waxaad arkaysaan buu soo qaaday, halkan buu u baasay xidigan. Marka waxaa la nin kubadda la socon kara ayaana lagu tilmaamaya ninkaas. Marka Chelsea baad danaynaysa laacibkan waa Gunners Arsenal. Arsenal waxay u baahan tahay dilaa. Sababtay ugu baahan tahay ninkan waa waaye nin safaax oo gooldhaliye oo marka uu fursadda uu helo hore ka dilaya waa ninkan. Marka ninkan.
17 gool ugu dambeeyay, 30 chance lagu abuuray, 12 gool waa la dhaliyay, afar assist waa la sameeyey. Shoot on targetkiisana 25 wa 25 shoot oo on target oo tuuray, 12 gool haddii lagugu dhaliyey, intee u socotaa? Marka dhigan waa kan, waa usoo dhigaysaa garabka kasta kubad koorno ama markaa ka timaada. Isak waa ka, waa dhaqaaqaya. United ay ahayd buu ugu shubayba. Marka ma joogsanayo. Sababtane waa arkaysa Arsenal muhiim buu u yahay, maxaa yeele weerarkay ka dhibaatoonaysaaba. Marka Isak mar kale waad arkaysaan, Chelsea buu ka dhaliyey. Yar yar dhan ma laga dhalinaya, dee waaweynkaa lagu soo qaadanaya. Waa kan Rashford iyo Rasmus Højlund iyo kii kale muxuu Joshua, intuba tuura baa leeyahy. Kan keensada, kana idin anfacaya. Waa dilaa cajiiba, unbelievable, oon waxba laga qaban karin. Waa kan kawar, waa la dhaqaaqay difaacyadaasi dhexdooda. Abbas inta lagu ordo aa laga qaadanaya kubadda usoo dhigaysa, waa la soconaya, waa laga dhalinaya. Marka waa shaqaystay. Marka waa saddexda furaha u ah markaasi mid kasta waad arkaysa. Markana waa kaa difaaca laga ordaya, waa loo tuurayaa. Difaacan maxaa qabsaday baa ku dhacday. Dalaq waa loo tegay, golayaa shab waa loogu shubay. Marka waa sheeko kale, soo maaha? Waxba lagama qaban karo. Sheekada aan ku hayo, hebel maqli jirtay, waxa waaye dherigaaga ma kara, hebel dherigiisa ma karin. Odaygii Cristiano ahaa dhowaan waa hadlay. Rodri wuxuu yidhi boob baa lagu siiyey, ma ahayn in la siiyo. Ninkii lahaa wuxuu ahaa Vinicius, maxaa loo siin waayey? Ma saasaa dhacday baa la yidhi. Ha, Rodri baa soo jawaab, wuxuu yidhi anigu xaq ahaan waa la yaab bay igu noqotay buu yidhi, maxaa yeelay isagu garanaya cid kasta wuu ka ogaal badan yahay abaalmarintaas sida u shaqaysa markaas iyo weliba markaasi sida guulaystaha lagu soo xusho. Ani ma garanaya buu yidhi. Ha, marka wuxuu yidhi kan aad bay iga yaabisay buu yidhi. Ani markaas wariyaashu anay ii codeeyeen buu yidhi. Marka wixiisa funny bay iska noqdeen buu yidhi. Marka markuu leeyahay cadaalad maaha iyo weerar buu ku qaaday. Wuxuu leeyahay adiga adaa hore ugu guulaystay, see hadda ula imaanaysaa ma qaadin, ma qaadi karo? Miyaadan caqliga kugu filan lahayn? Caqliga macnaha ma kaa guuri? May, waa qabaa waay. Maxaa hortaa marka maxaa kaa waalinaya baa la yidhi. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Cumar Marmoush. Ninka la yidhaahdo Ian Wright muxuu yidhi mataqaanaa? Juhdi kasta ayaan ku bixin doonaa sidii Marmoush Arsenal u keeni lahaa. Yani Arsenal wuxuu yidhi meel banaan na kala marsii. Warsaas baa tilmaamay Liverpool aan rabaa iyo wax saasaa la sheegay, laakiin lay up ma noqon doonto haddii aad eegteen ahaa. Arsenal hadda waxa u fadhidaa waqti ay ka jabnaan jirtay way jiri jirtay, laakiin maanta maaha. Waa kan ninkan naartan Arne Slot yaa iga wada bay ka taagan tahay wareerka adduunka. Ninkan Votri History la yidhaahdo ayaa maaliyadda Milan usoo geliyey, ha uu u dira maaliyadda Milan baa lasoo geliyey, historyga buu saaray. Darwin Núñez baa usoo galay life iyo love baalki like iyo love dhab ku dhahay. Oo ninkan waxaa leeyahay waaba la cajabsan yahay inuu ku biiro Milan, laakiin ogsoonuhu Milan shaaftaa laga rabaa. Adiga 100 milyan lagaa soo bixiyey, adiga iyo Antony iyo boqol boqol milyan markaa goynayseen, ummadda kale meelay jireen ma garanayo. Adu waaba roon tahayba, Antony kaa daran. Marka kubadda cagta inay qiimo beesho bay kutusinaysaa markaasi, oo dee dunidu aysan sidii hore ahayn, duni qarribantay baanu joognaa. Dhowaan waxaad daawan doontaan celebrationkan. Celebrationkan waa midka uu wuxuu noqon doonaa baa leeyahay kan ugu hadala inta badan dunida kubadda cagta. Waa Arnold iyo Jude oo mar dambe iyaguna ku dabaaldegi doono Madrid, maadaama ninka isagu aaday. Weliba wuxuu ka baqayaa Perez baa layidhi ninkan Arnolda inuusan imaanin oo Liverpool ay samayso wixii ay ku samaysay 2004-tii. Gerrard bay ka doonayeen, moogtahay, waa si u jijiidayeen waqtigay ku dhameeyeen. Marka Marka waa Madrid way la socon doontaa weliba si taxadar leh. Ma jirto waxa la yidhaahdo kan baa saasoo la kala tuurayo, si taxadara ayay noqonaysaa. Marka suuqa kala iibsiga, warkan aad arkaysaan waa wararkii ugu waaweynaa ale. Victor Gyokeres, nadiga kubadda cagta marka Manchester United 80 milyan dalab inay gudbiyaan baa suuragala wiilka Swedishkaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid. Arnoldna waqtiga waa markay noqon doontaa. Sidoo kale Arnold isagu wuxuu qiimeyn doonaa xilaareedkiis sida uu noqonayo. Marka Barcelona, Deco agaasimaheeda waxay aada u daneynayaan ninka la yidhaahdo Luis Diaz, sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Sidoo kale Arsenal waxay tartanka ugu jirtaa, hogaamineysaaba hardanka Cumar Marmoush. PSG Milan baa raadinaya. Manchester Unitedna waxay qorsheynaysaa markaas inay ninkan dirto, isla markaana ay tiraahdo: "War 25 milyan iyo 30 milyan xitaa qofka noo keeno waa siinaynaa Rashford." Wata Rashford isagu yiri: "Aniga meelna ugama socdo Manchester. Maxay tahay? Waa baxayaa idin yidhi, animaa idin dhaha waa baxay, animaa idinka codsaday, animaa idin dhaha waa baxaya oo waa ka tegaya halkan." Maya ha ahaata. Marka Rashford wuxuu yidhi: "Aniga waa sii joogaya, waa sii joogaya, waa sii joogaya." Sii shargaree saaxiibada wadaaga.